Hogaamiyaha lala dhacay isla markaana hogaamiya ciidamada waddanka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, oo ah 37 sano jir, ayaa si xirfad leh waxa uu u dhisay shakhsiyadda u dhaqdhaqaaqa hogaaminta Afrika, kaas oo ay ka go'an tahay inuu qarankiisa ka xoreeyo waxa uu ugu yeeray gumaysiga iyo sidoo kale haysashada reer galbeedka. Fariintiisu waxay si weyn ugu dhex hadashay Afrika iyo meelo kale oo caalamka ah, iyadoo taageerayaashiisu ay u arkaan inuu raacayo dariiqii halyeeygii Afrika sida Thomas Sankara, oo markaasi ah hogaamiye shuuci ah una dhashay dalka Burkina Faso, marar badanna si weyn ula dagaalami jiray reer galbeedka. Saameynta Traore keenay waa mid weyn, waxaana xitaa maqlay siyaasiyiin iyo qorayaal dalalka Kenya ah, waxa ayna ninkan ku sifeeyeen inuu yahay mid qaaradda wax badan u tari kara. Waxaa lagu soo waramayaa mas'uulkan inuu haatan dalkiisa meel wanaagsan marsiinayo marka laga hadlayo horumarinta iyo ka saarista guud ahaan fikradihii iyo danihii gaarka ah ee reer galbeedka, si gaar ah waddanka Faransiiska. Fariimihiisu waxay ka turjumayaan xilliga aynu ku noolnahay, xilli qaaradda Afrika badi isweydiinayaan xiriirka ay la leeyihiin reer galbeedka iyo sababaha ay saboolnimo weli ugu nool yihiin iyagoo wadamadoodu yihiin kuwo hodan ah. Kadib markii uu xukunka la wareegay afgambi ahaan sanadkii 2022-kii, maamulka Ibrahim Traore waxa uu ka takhalusay xiriirkii uu la lahaa quwadihii hore ee gumaystaha ahaa ee Faransiisku ugu horreeyo, isaga oo doortay xulufaysi xooggan oo uu la yeesho Ruushka, taas oo ka mid ahayd in la geeyo dalkiisa ciidamo Ruush ah oo gaar ah, waxaana uu qaatay siyaasad dhaqaale oo markaasi bidix u janjeerta. Waxa uu ku amray shirkadaha shisheeye inay siiyaan saami gaaraya 15% howlahooda gudaha ah, isla markaana ay xirfadaha u wareejiyaan dadka Burkina Faso u dhashay. Sharcigan waxa uu saameeyay shirkadda Ruushka ee lagu magacaabo Nordgold, taas oo bishii Abriil ee lasoo dhaafay la siiyay rukhsad cusub oo ay ku maalgeliso warshadaha dahabka ee dalkaasi, iyadoo qayb ka ah waxa uu Traore ugu yeero kacdoon lagu hubinayo in Burkina Faso ay ka faa'iideysanayso kheyraadkeeda macdanta. Golaha ciidamada ayaa sidoo kale dhisaya warshad sifeysa dahabka iyo sidoo kale keyd qaran oo dahab ah oo markii ugu horreysay la aasaasayo taariikhda dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha reer galbeedku waxa ay markaasi la kulmayaan caqabado, iyada oo shirkadda laga leeyahay Australia ee lagu magacaabo Saramana Resources ay bilowday dacwad xalin khilaafaad ah dhammaadkii sanadkii 2024-kii kadib markii laga qaaday rukhsaddii sahminta guud ahaan. Golaha militariga ayaa sidoo kale qarameeyay laba shirkad macdan oo ay horey markaasi u lahayd shirkad laga diiwaan geliyay London, waxaana bishii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay la wareegaan goobo kale oo macdaneed oo ajnabi uu lahaa. Ibrahim Traore ayaa ahaa qofkii qabsaday dareenka dadweynaha xafladdii caleema saarka ee madaxweynaha Ghana John Mahama bishii Janaayo, markii uu yimid isagoo xiran dhar ciidan iyo sidoo kale bastoolad. Waxaa meesha joogay 21 madaxweyne hore u yimid, balse marka uu Traore uu soo galay goobtii way iftiintay, xitaa ilaaliyayaasha madaxweynaha waxa ay bilaabeen in ay daba ordaan Ibrahim Traore, ayuu yidhi Professor Ingini oo arrintan ka hadlayay. Waxa uu sheegay in Traore uu usoo bandhigay muuqaal gebi ahaanba ka duwan hogaamiyayaasha qaaradda qaarkood, kuwaas oo aan si fiican ula socon karin, balse si xooggan ayuu ugu dheganaa kursiga iyadoo halkaasi ay ka soconayeen doorashooyin musuqmaasuq ah. Calaamad muujinaysa in maamulka ciidan ee Traore oo Ruushka xulafo la ah uu horumar ka sameeyay dhinaca dhaqaalaha ayaa waxaa soo saaray Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyay IMF iyo Bangiga Adduunka, kuwaas oo si guud u muujiyay aragti wanaagsan oo la yimid mas'uulkan. Ma sahlana in la saadaaliyo sida uu ku dambeyn doono mustaqbalka kabtanka da'da yar ee Traore, laakiin isaga iyo sidoo kale hogaamiyayaasha ciidamada ee Mali iyo Niger waxay si dhab ah u gilgileen galbeedka Afrika, iyadoo dalal kale ay ku daydeen labadooda kana dalbanayaan ciidamada Faransiiska in dalkooda isaga baxaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank